Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada. Waxaa barnaamijkan maalgelisa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xiisadan aynu dhigana waa xiisadda xisaaba, galaaska shanaad ayaynu dhigan doonaa. Cabiraadihii baynu kusoo dhex jiray, macalin Askar ayaa idinla socodsiin doona. Halkan waxaynu soo dhiganaynaa cabiraadihii baynu kusoo dhex jiray, cabiraadihii ayaynu kusoo dhex jiray, cabiraadaha ayaynu kusoo dhex jiray. Maadaamaynu cabiraadaha kusoo dhex jiray, cabiraadaha fasalka shanaad cutubka afraad cabiraado, markaa waxyaabo badan baa lasoo cabirayay, wax badan baynu soo cabirayna. Markii waa ninkii mililitirka iyo mililitirka iyo mitirka see laisku leegeysiinayo, waa ninkii kasoo hadalnay. Iminka waxaynu ka hadlaynaa waktiga. Waktigu waa xaaladda, inta xaalad lagu jiro ayaa wakti la idhahdaa. Waktigu sida aad taqaanaan saacaduu ka koobnaan karaa, maalmuu ka koobnaan karaa, toddobaaduu ka koobnaan karaa, wuxuu ka koobnaan karaayoo kale bilo ayuu ka koobnaan karaa, ilaa sanad, sanado ayuu kasii koobnaan karaa. Wakti baa la idhaha. Waxaa lagu yidhi cabiraadda waxaynu cabiraynaa maanta waa waktiga. Halkii maalin waa 24 saac. Halkii maalin waa 24 saac. Marka lagu leeyahay waa 24 saac, halkaasaa laynoogu sii sharixi doonaa. Maalin kastaa waxay ka bilaabantaa sida saacaddeennan caadi u shaqeyso weeyaan. Maalin kastaa waxay ka bilaabantaa habeen badhka ama saqda dhexe, waxayna ku eg tahay habeenka xiga saqdiisa dhexe. Maalintu sideedaba waxay ka bilaabantaa maalin markaynu leenahay, markaynan xagga dhaqanka Soomaalida ka eegeyna, cadceeddu markay soo baxdiyo markay dhacdo ah, saacaddan caadigii waxay ku shaqeynaysaa gelin horiyo gelin dambe. Marka lagu leeyahay waxay ka bilaabmaysaa, maalin kastaa waxay ka bilaabantaa habeen badhka. Waktigu wuxuu iskala bedelaa 12-ka habeennimo, waxayna ku eg tahay habeenka xiga saqdiisa dhexe. 24-ka saacadood ee 12-kii habeennimo ka bilaabmay waxay ku dhammaan doonaan 12-ka kale ayay ku dhammaan doonaan. Waayahay, maalintu waxay u qeybsantaa gelin hore iyo gelin dambe. Sidaa intaa waad la socotaan. Maalintuna waxay u qeybsamaysaa gelin hore iyo gelin dambe. Marka 12-kii habeennimo laga soo bilaabo ilaa iyo 12-kii kale la gaadhayo, laba qeybood bay noqonaysaa. Qeybta hore waxaa la odhanayaa gelinka hore, qeybtana waa gelinka dambe. Waayahay, isku bedelka haddaba ama isku bedelid, maxaa la isku bedelayaa? Dee maadaama waktigu waxyaabo kala duwan yahay, saacaddii inta daqiiqay u dhiganto, halkii daqiiqo inta ilbiriqsi ay u dhiganto, saasaa la iskugu sii bedbedelaya. Halkii saac waxay u dhigantaa baa lagu yidhi 60 daqiiqo, oo markaynu 60 daqiiqo joognaba hal saac baa dhacay waynakan idhahnaa. Halkii daqiiqadna waxay kasii kooban tahay 60 ilbiriqsi ayay kasii kooban tahay. Haddaba tusaalooyinkan bal u fiirso, adigoo waxaa raacaya, adigoo labadaa sharci raacaya ayaad afartan tusaale ka shaqeynaysaa. 3 saac u bedel daqiiqado. Saddexdii saacadood baad waxaad u bedeleysaa, 3 saacadood ayaa waxaad u bedeleysaa daqiiqado. Imse daqiiqay noqonayaan saddexdii saacadood? Waayahay, 40 daqiiqo ayaa haddana loo u bedel saacado. Imse saacadood bay noqonaysaa 40 ilaa 140-ka daqiiqo? Imise ilbiriqsi ayaa ku jira 5 daqiiqo? 5 daqiiqana imise ilbiriqsi baa ku jira? Halkaasaynu ka raaci doonaa. 720 ilbiriqsi u bedel daqiiqado. Kaasina waxa weya waa su-aasha afraad. Markaa mid kastaba bal furfuritaankeeda aynu eegno, furfuritaankeeda mid kastaba aynu eegno.
Waxaynu furfuraynaa marka ugu horeysa su-aasha koowaad. Waxaynu furfuraynaa su-aasha koowaad. Waxaa layna yidhi 3 saac, 3 saac imse daqiiqadood bay u dhigmaan? Markii hore haddaba waxaynu haysanay, eeg, markii hore waxaynu haysanay sharci ina odhanaya. Sharcigu wuxuu ina odhanayay halkii saac wuxuu leegaa 60 daqiiqo. Eeg, waxa waan soo gaabsanayaa, sa'daa waxaan usoo gaabsanayaa saaca, saac baan usoo gaabsanaya ama saacad. 60-kan daqiiqadana da baan usoo gaabsanaya ama da iyo qa baan usoo gaabsanaya. Waayahay, waxaan odhanayaa halkii saac wuxuu u dhigmaa 60 daqiiqo, 60 daqiiqo ayuu u dhigmaa. Waayahay, maadaamay sidaa tahay, saacadduma saacadda hoos dhigaya oo maxaan odhanayaa? Saddexdii saac maxay u dhigmaan? Saasaan odhanaya. Waayahay, kadib maxaan sameynayaa? Si talantaaliya ayaan iskugu dhufanaya, si talantaaliya ayaan iskugu dhufanaya. Oo maxaan isku dhufanayaa? Xa'da iyo waxaan isku dhufanayaa shanta saac. Oo waxaan odhanayaa hal saac oo lagu dhuftay sidaa laiskugu dhufanaya waa sidaa, labadana waa la isku dhufanaya, labadana waa la isku dhufanaya, waa talantaali, saasaa la idhaha talantaali. Hal saac oo lagu dhuftay xa ama egas waxay la mid tahay 3 saac oo lagu dhuftay iyagna maxay? 60 daqiiqo. 3 saac oo lagu dhuftay 3 saac oo lagu dhuftay 60 daqiiqo, 60 daqiiqo da keliya aan usoo gaabsado 60 daqiiqo. Dhinac kastaba waxaan u qaybinayaa, ardayay, hal saac baan u qaybinaya, halkana one saac baan u qaybinaya, halkana waa saac. Haye, saac iyo saacaas isla bixi, xa keliya waxa kuu soo bixi, waxay kuu soo bixi saaca iyo saacaasina waa isla bixi. 60 haddaad saddex ku dhufato waa 180, halkaasi waa zero, labadana haddaad isku dhufato waa 18. Markaa waxay noqonaysaa 180, 180 daqiiqo, 180 daqiiqo. Si kale aan uga shaqeeyo, si ka fudud aan uga shaqeeyo sida haddii aad saacad haysato oo lagu yidhaahdo daqiiqada u bedel, intaas aad haysato un waxaad ku dhufataa 60 ku dhufo. Bal hadda aada halkaa ugu fiirso, haddii saacad lagu siiyo oo lagu idhaahdo daqiiqada u bedel, 3 saac baa lagu siiyey, soo maha? 60 uun ku dhufo. Waa yahay, bal eeg, sidanna waad uga shaqeyn kartaa, sidanaad uga shaqeyn kartaa, sidan ayaad uga shaqeyn kartaa, sidanna waa hab kale weeyaan. Halkaa yar hab kale aan ku qoro, hab kale waa hab kale. Haye, waxaad uga shaqeyn kartaa hadda tii koowaad umaan ka shaqeynayaa weli. Eeg, hab kale aan uga shaqeynayaa se. 3 saac ayaad haysataa, daqiiqada u rog baa lagugu yidhi, daqiiqada u rog. Saddexdaa saacaad haysato uun 60 ku dhufo. 60-kaasi waa halkii saacba intuu u dhigmay. Intan jawaabtan ubaa kuu soo bixi doontaa. Marka saddexdaa saacaad haysato, waxaan odhanayaa saddexda saac markaan u rogayo daqiiqada, markaan u rogayo saddexdaa aan haysto, saddexdaa saaceen haysto, saddexdaa saaceen haysto unbaa waxaan ku dhufanayaa 60 daqiiqo Per saac. Marka kaaya kaasa isla bixi. Haddaan intaa isku dhuftana, intaa haddaan isku dhuftana waa 180 daqiiqo. Waka sidan yar baa ka fudud. Waxaan ku idhi, haddii aad saacad haysato oo saacad lagu siiyo, waxaan u rogayaa markaaba maxay talow? Marka laiga doonayo dee inaan u rogo daqiiqado, 60 un baan ku dhufanaya. Sidoo kale xabadda ku xigta baleeg, 240 daqiiqaad haysataa. Iminka waa xabaddii labaad. Habkaa yara gaaban baan uga shaqaynayaa. 240 daqiiqo. 240 daqiiqo ayaad haysataa. Markii hore waxaan ku ihi, haddaad saacad haysato ood u rogaysa daqiiqado, 60 ku dhufo. Haddii aad imika daqiiqado haysato oo doonayso inaad u rogto maxay, daqiiqadaad haysataa, waxaana doonaysaa inaad u rogto maxay, saac, inaad saacado u rogtaad doonaysaa, 60kii unbaa loo qaybinaya iminkana. Markii hore waa lagu dhufanay, imikana waa loo qaybinaya. Oo maxaan odhanayaa? 206, 240 daqiiqo oo loo qeybiyey 60 loo qeybiyey, 60 loo qeybiyey. Kadibna maxay noqonayaan? Labadan zero baa isla bixi. 24 haddii aada lix u qaybiso waa min afar, waa min afar. 24 markaad 24 markaad lix u qaybsana waa 4 saac. Sidaa inaad ila fahantay baan filaya. Labadaa su-aalood, su-aasha kusii xigtaa waa: imise ilbiriqsi ayaa ku jira 5 daqiiqo? Imise ilbiriqsi ayaa ku jira 5 daqiiqo? Ilbiriqsiyaduna halkan ay isku xidhaysaa. Inta ilbiriqs, imise ilbiriqsi ayaa ku jira 5 daqiiqo? Waxaan odhanayaa jawaabta saddexaad, hab yaroo gaaban baan uga shaqaynayaa iyadna. 5 daqiiqo waa kuwan. 5 daqiiqo imise ilbiriqsi ayaa ku jira 5 daqiiqo? Halkan waxaynu nidhi halkii daqiiqo wuxuu u dhigmaa 60 ilbiriqsi ayuu u dhigmaa. Markaa kan waxaan ku dhufanayaa un maxay? 60 un baan kan ku dhufanayaa. Daqiiqadan aan hay shantan daqiiqeen haysto un baan 60 ku dhufanayaa. Oo maxay noqonaysaa tanna? Waxaan odhanayaa un 5 daqiiqo, 5 daqiiqo oo lagu dhuftay 60 ilbiriqsi daqiiqo. Labadaasaas la bixi. Markaa haddaad shan ku dhufato 60na waxa weeyaan labadani waa 30. 60 haddii aad ku dhufato shan, zero halkaasa, labadana waa 30, 300 baa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay 300 oo maxay talow dee ilbiriqsi. Ilbiriqsi. Waka maxaan ku idhi, haddii aad daqiiqad haysato ood ilbiriqsiyo u rogayso, 60 unbaad ku dhufanaysaa. Haddii haddaba su-aasha afraad bay noogu imanaysaa, haddii ilbiriqsiya lagu siiyo oo u rog lagugu yidhaahdo, talow maxay lagu 720 ilbiriqsi U bedel daqiiqado, daqiiqada loo rogaya. Tanna waad u qaybino, 60kii unbaad u qaybini. Waayahay, 720 ilbiriqsi waxaa loo rogayaa maxay talow? Waxaa loo rogayaa 720 ilbiriqsi u bedel daqiiqado. Imika ilbiriqsiyaynu haysanaa, soo maaha? Waad u qaybinaysaa, waxaad u qaybinaysaa 60 baad u qaybinaysaa. Oo maxaan odhanayaa? 720 ilbiriqsi ilbiriqsi oo loo qeybiyey 60 loo qeybiyey. Waayahay, zerogan iyo zerogaasa isla tegaya. 72 ama 72 saad u taqaano, haddii lix loo qaybiyo hal u sii waa lix uun. Hal labada marka kala jarto waa hal, kaana la soo dego waa 12, laba u sii kadib labana intaa markaad ku dhufato waa 12. 12 haddaad 72 u qaybisana, 72 haddaad lix u qaybisana, waxaa kuu soo baxaya 12, 12 daqiiqo. Waayahay, tusaalahaasi halkaasuu inoogu eg yahay, halkaasuu kaasi inoogu eg yahay. Bal aan soo khulaaseeyo, aan soo khulaaseeyo, aan soo khulaaseeyo. Waxaa lagu yidhi ardayow, waxaynu dhiganaynay maanta xisaab weeyaan, fasalka shanaad, cutubka afraad oo la yidhaahdo cabiraado. Cabiraaduhu haddaba waxay ku salaysnaayeen dhowr shay baa ayaa la cabiri karaa oo aynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay sida litirka iyo mililitirka sida la iskugu bedelo iyo sida loo cabiro ayaynu soo dhiganay. Sida la iskugu geeyo, sida loo kala jariyo, sida la iskugu dhufto ayaynu soo dhiganay. Waa mug baa la idhaha. Markaa mug baynu cabirayn, mililitir iyo waxaa iyo litir iyo mug bay la xidhiidhaan. Iminka maxaynu casharka ku xigaa? Waktiguu ahaa. Waktigu waxaan ku idhi 24 saaca buu waktigu ka kooban yahay. Maalintiiba 24 saac ka kooban. Waxay ka bilaabantaa maalin kastaa, waxay ka bilaabantaa habeenbarhka ama saqda dhexe, oo waxaa loo qaybiyaa 12-ka ilaa 12-keeda kale ayaa la yidhaahdaa waa maalin dhammaystiran. Ta kale maalintaa maalinta ku xigtaana 12-ka kale ka bilaabmaysaa. Maalintu waxay u qaybsantaa laba gelin. Marka 12-ka marka laga bilaabo ilaa iyo lixda la gaadhayo, sidaas oo kale laba qaybood bay qaybsamaysaa. Isku bedelidda waxaan ku yidhi labadaa qodob unbaad niyadda ku haynaysaa. Halkii saac wuxuu kuu leeyahay 60 daqiiqo, 60kii daqiiqana waxay kuu leeyihiin 60 ilbiriqsi. Haddii aan soo khulaaseeyo inta u dambaysa, haddii saacad lagu siiyo, isku bedelitaanka markaynu ka hadlayno, haddii saacad lagu siiyo oo aada u rogayso daqiiqada, aada u rogayso 60 baad ku dhufanaysaa. Haddii daqiiqada lagu siiyo oo u rog lagu yidhaa saacado, waxaad u qaybinaysaa un 60. Sidoo kale haddii daqiiqada lagu siiyo oo lagu yidhaahdo ilbiriqsiyo u rog, 60 baad ku dhufanaysaa. Haddii ilbiriqsiyo lagu siiyo oo aada u rogayso daqiiqadana, 60 baad u qaybinaysaa.
Intaas weey. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Cabiraadda waktiga ayaynu cabiraynay, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga oo Cabdiraxmaan Askara iyo Macalin Axmed oo idin leh waktigu ha idin samaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.